Oo xiise iyo xamaasad leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ah ee Milicsi oo ka baxa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden, dalalka loo yaqaano Scandinavianka. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba akhyaaray kusoo dhawaada barnaamijkeenan oo aanu maanta ku eegeyno ama aan kusoo qaadanayno hay-adaha socdaalka qaaradda Yurub. Waxaana halkan marti inoogu ah Hayaan Ismaaciil oo ah sarkaal Soomaaliyeed oo ka shaqeeya hay-adaha socdaalka wadankan Sweden. Hayaan ayaa waxaan ka wareysanayaa sharciyadii ugu dambeeyey ee qaxoontiga ay kasoo saareen wadamada Yurub. Waxaana jeclahay inaan bal Hayaan oo hadda ka horna telefishinka inoogu marti ahaa oo kamid ahaa dadka u dhuundaloola hay-adaha socdaalka qaaradda Yurub ayaa waxaan ka wareysanayaa guud ahaan bal sida ay yihiin magangelya doonka guud ahaan qaaradda Yurub kusoo qulqulaya. Waxaanan leeyahay Hayaan, kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Waa mahadsantaha walaal, waan ku faraxsanaa inaan fursad u helay inaan soo booqdo telefishinka.
Hayaan, sida aan ku bilownay, horta marka koowaad bal adigu sharaxaad yaroo kooban bal horta dadka iska sii, maxaad ka shaqeysaa migration kumaanu niri, lakin bal u yar sharax dadka shaqadaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hayaan Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan madax ka ahay waaxda qaxootiga ama magangelya doonka ee hay-adda socdaalka ee wadankan, qeybteeda Stockholm. Waxaana joogay oo ka shaqeynaya hadda ilaa iyo 3 sano.
Waxaad tahay sarkaal sare oo ka shaqeeya migrationka waddankan Sweden, khaasatan gobolkan Stockholm, amaba guud ahaan migrationka waa isku wada mid, yani waxa weeyaan hay-adda socdaalka eed halkan wadankan magaalada Stockholm baad joogtaa. Hayaan, haddaba haddaan ku bilowno, dad aada u tiro badan ayaan uga ballan qaadnay barnaamijyo ku saabsan bal migrationada iyo qaaradda Yurub waqtigan xaadirka halka ay magangelyo doonka la isla marayo guud ahaan. Bal marka ugu horeysa, waxaa nagu maqaalo ah in ay dalalka Yurub oo dhami ay ku tala jiraan in ay yeeshaan sharci isku mid ah oo ay u dejiyeen qaxoontiga ama magangelyo doonka, iyadoo ay awal ahaan jirtay inuu dal waliba qaxoontigiisa iyo qofka iska dhiiba uu yani sharciyo gaara uu kula dhaqmi jiray. Maxaa sababay in qaaradda Yurub ay hadda ay wado ololo ah in ay samaysato sharci isku mid ah oo qaxoontiga ku salaysan?
Walaal, waa su-aal fiican. Tan ugu horeysa oo Sweden, maxaa la yidhaahdaa, dowladdu ay waday oo ay wado ilaa hadda waxay tahay in Yurub ay ka midoobaan, yacni markay tahay qaabilaadii qaxootiga. Qaxooti badan baa yimaada sanadkii. Marka la fiiriyo, Sweden waxay ku jirtaa kaalinta afraad ee qaabilaada qaxootiga ee Yurub soo gala, marka laga reebo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Taasoo keentay marka tiradeeda, tira ahaanta wadanka loo fiiriyo, yacni waa cadad weyn baan qaabilnaa wadankan. Marka haddii la helo in yacni la isku dheeli tiro, maxaa la yidhaahdaa, qaybsasho ay timaado qaxootigii Yurub soo galaya, markaas way sahlanaan lahayd yani qaabilaadii. Marka waxa Sweden ay rabto waxay tahay in qofka soo gala magangelyadoonka ah ee Yurub yimaada in maaragtay hadba wadan aynan yani micno ama farqi weyn uuna u dhexeyn yani qaabilaadii. Maanta taan aragna waxay tahay marka loo fiiriyo Yurubta hoose iyo teenan waqooyiga ah, yani in dadkii badankiisa ay waqooyiga soo aadayaan, maadaama uu standardkii ka fiican yahay, noloshii xoogaa ka fiican tahay. Marka in la helo yacni isku si qofkii xaq uu u lahaa in lagu baaro qaxootinimadiisii hadba wadankii Yurub ka mid uu yimaado.
Waxa iyaduna aan ognahay qaxoonti aada u tiro badan inuu Yurub uu kusoo qulqulayo, iyagoo kasoo qulqulaya qaaradda Africa, wadamada Bariga Dhexe. Haddaba qaxoontigan faraha badan ee kusoo qulqulaya Yurub, waxaad moodaa maalmahan inay Yurub oo dhan aada looga hadlayo oo ay xisbiyo fara badan ay leeyihiin waa in la xakameeyaa qaxoontigan faraha badan ee kusoo qulqulaya Yurub. Ma odhan kartaa saameyn bay ku leedahay dhaqaale xumadan ka taagan qeybo kamida Yurub in ay dadkii ay kusoo jeesteen iminka qaxoontigii iyo qaxoonti nacaybkii uu soo badanayo waqtiyada dambe?
Wallahi waa su-aal fiican. Waa sax, marka la fiiriyo dhaqaalaha hadba siduu yahay waxay u keenaysaa saameyn qaxootigii laftirkiisii. Shaqo la-aantii hadda Yurub way badatay, dhaqaalihii hoos buu u dhacay, wadamo badan yacni dhaqaalahoodii hoos buu galay. Marka taas waxay ka dhigaysaa in meel walba oo Yurub marka la eego in qaxootigii indho gooniya ay saaran yihiin, dadkiiba maciishadii ku adkaatay, maxaa la yidhahdaa, mushaaradoodii la dhimayaa, shaqo la-aantii ay kordhay. Marka in lala qaybsado oo waxaa moodaa marar qaarkood.
Qaabilaadii inay adkaanayso. Marka dadka qofku mar walba wuxuu raadinayaa inuu helo yacni dad uu saaro dembigii. Marka qaxootigiina ha mar walba waxay noqonayaan iyaga target ama yani in iyagii la abaaro.
Marka qaxoontiga waxay noqdeen marka waxa qaxoonti fara badan ayaa iminka ku sugan waddamada Yurub. Qaar baa sharci haysta, qaarna sharci ma haystaan. Waxaa jira iyaguna qaar ku sugan weli Africa amaba Libiya amaba xeebaha doonaya inay tahriib ay ku soo galaan. Waxaana bil walba amaba mar walba saxaafadda lagu soo bandhigaa doonyo markaa ku qaraqmay badweynta udhexaysa Yurub iyo dalalka dadku ay ka soo tahriibayaan. Waxaa tahay adiguna migrationka waddankan Sweden ayaad sarkaal sare ka tahay. Migration ahaan iyo Yurub sideebaa dadka in naftooda la badbaadiyo intaanay sooba gelinba loo hadal hayaa? Yani ma jiraan dareen ah in dadkaasi intaanay Africaba ka iman yani laga hortago amaba maraakiibta NATO kale ay joojiso si aanay dadkani aanay badweynta ugu dhiman? Yani mise waxa weeyaan dadkani waa Afrikaan, waa qaxoonti, cididan kamale, markaa badweynta ha ku dhintaan, saas ayay aaminsan yihiin Yurub?
Wallaahi way jirtaa wadahadal badan oo ka socda in yacni si, maxaa la yidhaahdaa, legal ah ama sharci ah oo lagu soo gala Yurub. Marba markii ay jirto yacni in dadkii dhibaata ee Africa ka jirto ama waddamada dagaalada ay ka socdaan, Afghanistan oo kale, Soomaaliya oo kale, iyo way iska adag tahay joojinteedii. Waxa la isku dayay waxay ahayd oo badan oo la waday in meelaha laga soo baxo, yacni wadamadaas in heshiis intii lala galo la yareeyo dadkii imaanayay oo ka soo gooshayay. Laakiin waa mid iska adagoo mararka qaarkood musuq maasuq baa jira, dad lacag ka qaadanayo oo naftoodii iyagiina dadkii ay wadeen halis gelinaya jirta. Waxaa jira marka hadda waxa ay Yurub samaysay, Frontex baa jirta, hay'ad gooni ah oo Yurub ay leedahay oo yacni ilaalada xuduudaadkii oo kaleeto loo xil saaray. Marka meelaha la yimaado hadda Gariiga waxay sameynayaan, Spain xataa waxay leeyihiin siligyo lagu xiray xuduudii biyaha, yacni meeshii laga soo galayay oo dad badan xataa lagu kaydiyo. Gariigi xataa hadda dad bay xirxireen oo bilaabeen. Marka la fiiriyo bani aadanimada wax ku wanaagsan ma aha hadduu qofkii soo galay. Mar walba waxay tahay in la baaro magangelyadiisii iyo inuu xaq u leeyahay oo keiskiisii la furo. Marka waa la isku dayaya, laakiin waa mid macquul aan ahayn. Waa la yareyn karaa, laakiin inkast mar walba ay jirto dad.
Laakiin waxaad moodaa hayaan in aanay dowladaha Yurub aanay danka lahayn dadkan badda ku dhamaanaya. Yani waxaad arkaysaa burcadbadeed oo kale la dagaalankeeda billions dollar bay ku bixinayaan, laakiin dadkan qaxoontiga ah waxaad moodaa inaanay cidina danka lahayn. Marka Yurub maadaama ay ku faanayso yani xuquuqda insaankaan eegnaa, taas miyaanay ku fashilmin inay dadkan ay badbaadiyaan? Xataa waxaa dhacday maraakiibta NATO inay daawadaan dadku markay doonyuhu ay saaran yihiin iyagoo yani ay doontii qaraqmaysa.
Waa run oo waa la isweydiin karaa, laakiin mararka qaarkood hadde waxaanit waxa kala haya waa wadamo xuduudoodii iyo xataa international waterka haddii lagu kulmo way iska adag tahay joojintii. Midda keliya oo la sameeyey mar hortaas mar hore waxay ahayd in Libya oo kaleeto iyo wadamadaas u dhow oo dadku ay ka soo baxaan in intii heshiis lala galo yacni ay la xakameeyo, waana lagu guuleystay waqti intuusan rejiimkii Libya uusan dhicin oo uu joojiyey.
Waa la joojiyey dad badan inay ka soo tahriibaan.
Ha, inay ka soo tahriibaan waana lagu. Waa runo, mar qaarkood waxaa is leedahay waxyaaba qaarkood waa laga hortegi karay, laakiin tan hadda ee Yurub xoogga saarta waxay tahay qofkii markuu xuduuddii soo gaaro in meeshii lagu celiyo ama mana keenayso wax weyn oo celinayso qofkii mar walba waa yimid. Laakiin waan kugu raacsanahay in marar qaarkood dad badan ay naftoodii halis aad ay geliyaan.
Kasoo qaad qofkii uu soo tahriibay, Yurub uu cagaha soo dhigay, marka haddana waxaa sugaya process kale oo ah in uu wadamadii Yurub uu sharci u weydiisto. Qodobada markaa sharciga qofka lagu siin kara maxaa ka mid ah?
Qodobada lagu siin karo afar bay u badan tahay. Mar waa haddii uu qofkii mid siyaasadeed uu ka duwan meeshii uu joogay, mid maxaa la yidhahda jinsi oo kaleeto, mid xataa galmadoo kaleeto xataa hadda way jirtaa, iyo diintii. Haddii intaasba ay qofkii uu naftiisii halis ku galayo meeshii uu ku noolaa ama wadankiisii.
Tan galmada, haween haween, qof haween oo haween la nool ama nin nin la nool oo kale, yacni wax noocaas oo kale ah sharciga ku
Ha. Ha, Ha, waa lagu bixiyaa iyadana. Marka markii intaas afartaasaytaa ugu weyn. Midda muhiimka ahna waxay tahay qofku mar walba inuu hay-addii ama wadankii meeshii aan joognay uu tuso yacni in naftiisii ay halis ku jirto.
Ta kale iyadana waxaa jira imika wadankan Sweden iyo wadamada Scandinavianku sanad walba inay qaxoonti ay kasoo qaataan xeryaha ay ku jiraan Geeska Afrika oo kale, Jabuuti, Kenya, Eritrea, Sudan, dad bay kasoo qaadaan qaxoonti ah. Marka shuruudaha laga rabo qofka marka qaxoontinimo Yurub ama Maraykan ama Canada ay usoo qaadanayso, United Nationka amaba hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa qaxoontiga ay u ogolaatay inay qaxoonti yihiin, maxaa shuruudaha ku xidhan? Maxaa kamid a in qofka isagoo waddankiisi jooga ama xero qaxoonti ku jira waddankan la keeno?
Wallahi waa su-aal fiican oo markaan yani Sweden ahaanteeda aan ka hadlo, wadamada waxaan ku jirnaa dadka ugu badan cadad ahaanta soo qaada. Sanadkii 2000 oo qofood baa la keenaa. Marka horeeto waxaa la doortaa hadba meeshii dhibaato ay ka jirto oo dad badan yani baahida weyn ay ka taagan tahay. Waxaana lala tashadaa hay-adda qurumaha midoobay ee qaxootiga u qaabilsan. Shuruudihii waa uun intii intoo kaleeta ahayd oo qofkii hadba baahidii baa la fiirinaya. Marka mid wax ka bedelan yani baahidii ma jirto. Wadamo waxaa jira marka loo fiiriyo Sweden oo kaleeto, yani dadka doorta oo ku doorta qofkii waxbarashadiisii, inuu caafimaad leeyahay, inuu da qaarkood uu ku jiro si wadankii wax ugu soo kordhiyo. Sweden laakiin waxay tahay wadamada factis ugu yar oo qofkii keenidiisii aysan keenayn yani inuu waxbarasho leeyahay ama inuu caafimaad qabo ama inuu da-yar yahay si uu qofki wadankii wax u dheefa. Dadku way isku dhafan yihiin, caruur baa jirta, dad waaweyn baa jira, waxaa la keenaa dad aan wax baran, waxaa la keenaa kuwa wax barta, yani way isku jiraan. Marka waa uun shuruuddii hadda aan soo sheegoo kaleeto, qofkii baahi inay u hayso oo naftiisii halis ku jirto.
Dhinaca kale, dadkan qaxoontiga ahee doonyaha kusoo gelaya waxay badanaa kusoo hormaraan dalalka Greega ama Malta ama Talyaaniga. Waxaanan ognahay in fara laga qaado oo marka ay faraha ay ka qaadaan hay-adaha socdaalka migrationada wadamadaasi, qofka marka farihii laga qaado wadan kale oo Yuruba iskama dhiibi karo, Talyaaniga lagu celinaya ama Malta ama Greega. Haddaba saddexdan dal ee aynu soo sheegnay, markaad eegto qaxoontinimada sida ay u qaabilaan, sidii markii horeba aad sheegtay, yacni ma aha sida wadamadan Scandinavianka oo kale oo qofkii guri la siin maayo, wuxuu cuno ma helayo, qofkii waxaa la odhanaya isdaber. Xaalad bini aadanimo aada u xun, haween baa jira halkaa jooga, xataa caruura qaar wataan. Maxaa dowladahan reer galbeedka, siiba wadamadan Scandinavianku, ay qofka ay ugu celiyaan wadamadaas marka uu wadankan Sweden oo kale ama Norway uu soo galo, dib ba haddana aada ugu celisaan mataqaanaa dalalka uu soo maray, sabab?
Wallaahi midda jirta waxay tahay oo heshiis baa jira oo Dublin Convention ah oo wadamada Yurub ay gaareen, kaasoo micnihiisu uu yahay qofka qaxoodidoonka ama magangelyadoonka ah waxa tahay in lagu baaro magangelyadiisii hadba wadankii uu kusoo hormaro. Mararka qaarkood inaa wadanka keliya aad timid maahane, waxay qaadanaysa haddii la ogaado xataa inaad saacado go-an oo kaleeto badan ku hakatay, xataa wadankii baa lagu celinaya. Xataa haddaa viiso heshay oo hadaa ku timid ah horey isla markiiba soo gudubtay, iyada xataa way keenaysaa. Marka heshiiskaas baa keenaya in dad qofkii markii uu yimaado halkan oo farihiisii aan helno, in hadba markaas isla markiiba aan la xiriirno wadankii uu kusoo hormaray ama farihiisi laga soo helay si loogu celiyo. Mararka qaarkood xataa waxaa dhacda haddii qofkii uusan helin, yani aan farihiisii la helin, laakiin ay soo baxdo in viisa uu wadan kale uu ku yimi oo Yurubka ah ama Schengen, wadamadan Schengenka la yiraahdo, iyadii xataa waxay keenaysaa in lagu celiyo. Marka fare keliya ma aha in qofkii loo fiiriyo, ee waa hadba haddii la ogaado inaa ku hakatay, marka wadankaasati bay tahay inuu qofkii ceshto oo uu magangelyadiisi baaro.
Marka waxa weeyaan waa sharci adag oo Yurub ay dhigatay in qofku wadanka ugu horeeya aanu soo dhaafi karin.
Ha, in wadankaas lagu baaray magangelyadiisii.
Guud ahaan markaynu eegno, dad baa jira iyagu iska shaqaysta ama Carabaha degan ama wadamo kala degan oo jecel inay Yurub ay kusoo galaan visa. Iyagu fursad noocee bay leeyihiin? Fiisayaashu Yurub miyay sahlan yihiin qofku inuu dalxiis ku yimaado?
Waan isku daynaa hay-adda xataa waxbaan ka qoraalaan ka soo saarnay In yacni maadaama Sweden ay hayso, ay degan yihiin cadad badan oo dadka wadankan aan ku dhalan, yani wadamada dibadda ku dhashay ay joogaan, yani ajnabi, in loo fududeeyo dadkoodii iyo eheladoodii, qaraabadoodii inay isu soo booqan karaan. Waa bani aadanimaday ka mid tahay. Laakiin meesha dhib baa jira. Dhibka jira wuxuu yahay dad qaarkood waxaan aragnaa markay yimaadaan oo viisadii aan siino in markaas ay magangelyo doontaan kadib.
Sax.
Midda hadda in runtii la sheego, marka taasaa keenaysa yani in qofkii hay-addii haa.
Yani qofku isdhiibayaaba
Marka mar walba qofka haddii uu tusi karo, una tusi karo in wadankan uu ku hakanaynin, yani uu joogayo intii uu rabay inuu joogo, uu laabanayo, markaas waa u sahlan tahay. Waxa shuruudaa jira inuu buuxiye ay tahay qofku haddii aan aragno inuu da qaarkeed uu jiro, waxaan sameynaa way ka roon tahay. Yani qof dhalinyaro oo kaleeto way ku adag tahay. Haddaan idhaahno qofkii inuu maal leeyahay oo kaleeto, ama guri uu leeyahay ama reer uu leeyahay, most likely bay noqonaysaa inuu wadankiisi ku laabto. Marka waxyaaba shaqa hadduu haysto oo kaleeto, hadduu wax uu hanti leeyahay, marka markii waxaa la sameeyaa maxaa la yidhaahdaa, bedömning ama yani xukun haa.
xukun baa lagu dhuftaa.
Markaas baa la badanaa marka wadamo qaarkood waa loo diidaa badanaa sidee tahay.
Had ka soo qaada, iyaguna waxaa jira dad iyaguna waxbarasho raba inay ku yimaadaan Sweden ama Yurub oo kale. Iyagana sidee bay ugu sahlan tahay ardaygu haddii uu jaamacad Indiya oo kale ka dhigto ama Carabahoo kale uu ka dhigto inuu jaamacad halkan uu yimaado oo kale, iyadana viisayaashaas ardaydu sidee bay u sahlan yihiin?
Iyadana waa su-aal fiican. Sanadkii lasoo dhaafay baa isbedel, yani sharcigii wax laga bedelay. Waagii horeeto qofku uma baahnayn xataa waxbarashadii inuu lacag ka bixiyo, oo wuxuu la mid ahaa dadka wadanka degan oo kaleeto, taasoo marar badan ciriiri keenta, yani xataa dadkii inta ku noolaa inay boosaskii ay qiil ka galaan. Hadda marka lacag baa lagu soo rogay, waxaan u malaynaya 70,000 inay tahay qofka hadduu haysto termiinkii inuu iska bixin karo meeshii uu deganaa iyo intii laga rabay lacagtii iskuulka. Markaasit waa u sahlan tahay, waa u sahlan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hayaan. Daawadayaal, waxa aan gudagelaynaa barnaamijkeena qeybtiisii labaad oo aan ka wareysanaya Hayaan. Sidaad ka warqabtaan, dad aada u tiro badan oo Soomaaliya ayaa waxa ay ku sugan yihiin waddankani Sweden oo dhowaan sharciyada ka qaatay. Dad badan baana ehladoodu ay ka maqan yihiin. Waxaana jeclay bal Hayaan in aan ka wareysto sida ay hadda u socoto, maadaama lagu soo rogay waxaa loo yaqaano diyaneeda. Dheecaankaas ayaa iminka dowladda Sweden ay kusoo rogtay in waalidiinta iyo caruuraha la isaga qaado. Hayaan, sida aanu wiigagii horeba telefishinka aan ku sheegnay, inaad halkan horta noogu timaado waad mahadsan tahay. Sideeba u socdaa habsami socodkii dheecaankan hiddaha ee loo yaqaano diyaneedu?
Way bilaabatay, bilo ka hor baa la bilaabay shaqadii ahayd in yani dadkii eheladii kala maqnaa in la isku keeno. Marar badan cadad badan oo joornaalada ay soo qoreen baa jira, degmooyinkii ay cabsi gelisay baa jira, dadku ay isla dhex maraayeen baa jira ahaa, yacni 30,000, 27,000 baa maqalay. Mar waxaa la yiri 32,000 waay, mar 40,000 inta Soomaalida oo yani isku soo dalbanaysa. Marka way bilaabatay, laakiin xaaladdu sidii ay u sahlanayd markii horena maraan halkan kugu soo boqday waan sheegay, dadku sidii inay sahlan tahay loo malaynayo uma sahlana. Horta marka horeeto waxay ka bilaabanaysaa in dadka ay qusaysa ay yihiin dadkii yacni isla deganaa oo caruurta isku dhalay intaysan waddanka imaan. Marka in badan baa ka baxaysa meeshii. Tan kaleeto hadda marka dhicaankii wuxuu qasab yahay in wadankii uu qofkii joogeen caruurtii iyo waalidkii hadday la joogeenna laga qaado, intii inta joogtana in la qaado. Markii hadhowdii haddana in la isku fiiriyo waqti bay qaadanaysaa, yacni ma sahlana, maadaama xataa intii arjiyadii imaanaysa xataa ee badnaayeen. Marka shaqaale badan baan qornay, hadda way socotaa shaqadii, laakiin sidii horeeto uma sahlana oo dad qaarkood xataa diid ma heleen.
Dad diyaaneeda laga qaado oo waalidkiis leeyahay ayaa diyaane ayaa diidme helay. Maxay sababta loogu soo diiday ay tahay? Carruurtii soo waddankiibay joogaan, odaygiibaa halka jooga ama islaantii, diid maana heleen. Bal arrintaa noo sharax.
Diidmadu waxay horta diyaanoygu waa fursad lagu siinayo qofkii Soomaaliga ahaa, maadaama ay adag tahay in maxaa la yidhaahdaa uu caddeyn uu keeno wadankiisii, yani identigiisii.
Markii taas dhacdo, waxaa la sameeyaa oo kaleeto in qofkii baarid baa yani la sameynaya. Marka mararka qaarkood hadaladii baa iskhilaafaya, da'dii caruurta dhasheen baa iskhilaafi kara. Mar waxaa dhici kara in taariikhdii la isguursado ee iskhilaafto. Waxyaaba badan oo marka waxaa keenaya diidmo u keeni kara. Marka tan waa un fursad DNA-ga lagu siinayo, qasab ma aha hay'addu inay qofka inay ma aha.
Maaha khasab haddii deenadu isleegato in lagu keenayo. Waxaa haddaba inagu maqaalo ah muran fara badani inuu ka taagan yahay dhowaana hay-adda Laanqeyrta Cas iyo Stadsmission hay-ad la yidhaahdaa in ay dowladda iyo hay-adaha immigrationka ay aada ugu canaanteen in aanay daacad ka ahayn waxaanay ku dhawaaqeen, ay leeyihin dadka waxaan isu keenaynaa qaraabada. Waxaa jira dad dhowaan isguursaday oo caruur isu dhalay oo aan la isu keenayn. Arrintani markaa bal markaad noo sharaxdo, maadaama aad migration ka socoto, in dadkan yacni mugdi fara badan badan baa ku jira, sida adiguba qiratay oo aad tiri mataqaan sidii la moodayay sheekadu ma aha. Nuqdooyinka ugu adag ee ay dadku aanay fahansanayn, dowladduna aanay si fiican u fahansanayn, kuwe qayb nuqdooyin kuweebaa ka mid a, pointiyadeebaa ka mid a
Oo ay u baahan yihiin yani inay dadka ogaadaan,
ay dadku ogaadaan oo yani arrintani yani inaanu qofkiis oran xaas baad leedahay, ilmaa ku dhashay, yani dadkanay khusaysaa, waa dadkii waddankii wada deganaa bay yidhaahdeen. Yacni arrinkaasi markaa miyaanu kala xayiraynin dad aada u tiro badan oo dhowaan isguursaday, qaar halkan isku guursaday xataa oo carruur isu dhalay? Dianeedu markaa macnaheedu yani waa groupun baa loogu talagalay, ma la odhan karaa?
Ha, yani waxa loo baahan yahay oo kaleeto waxay tahay in uu xiriirka isla deganaansho ay jirtay intuu qofkood uusan xaggan imaan, ama ilmihii ha ahaadan ama waalidkii mid ka mid ah. Marka taas waxay keenaysaa in intii gadaal iska guursatay, qof intuu inta yimid kadib baxay, guursaday, caruur dhalay, way ku adag tahay. Inkastoo hadda baarid socoto oo yacni saameyntii iyo laga wada hadlayo, laakiin taa groupka taas xakamad bay u keenaysaa oo cadad badan baa meeshii diidma ay u keenaysaa. Haddana markii xataa la isla deganaa oo xiriirkii uu jiro, qofkii shuruuddaasita uu buuxinayo, caruurna ay jirto, waana qasab inay caruur jirto. Waxaa la fiirinayaa hadda sidii baarid caadi ahaa oo la samayn lahaayoo kaleeta arrintii loo baaraya. Marka hadduu iskhilaaf yimaado, aan idhaahno ilmihii markii qofkood uu yiri bishii labadeedii buu dhashay sagaalaad, aabihii laakiin uu yiraahdo bishii saddexdeedii, bishii sagaalaad buu dhashay, khilaaf baa imaanaya meeshii ah in yacni aysan saxsanayn. Annagana waan ogahay oo Soomaali baan nahay in taariikhdu yacni micno weyn aysan keenin, mara qaarkood ma xafidno oo maskaxdii yani kuma kaydino, laakiin xaggan wax weyn bay ka tahay qofkii. Marka haddii uu maalintii la isguursaday oo wax weyn ka ah meeshan uu qofkii qaldo, micnaheedu waxay keenaysaa yani in markaas uu shaki yimaado. Shakiga hadduu yimaadana, adoo DNA-gii keliya ma aha micnaheedu inay yani ay ku tahay caddayn oo in lagu keeno, waxyaabo kaleeto la fiirinaya jira.
Caddayn.
Marka groupkaasna way ka baxsan yihiin, khilaafyadiina waa la fiirinaya, taasoo keenaysa marka in cadadii ay soo koobnaato.
Waxaa jira iyaguna, sidaad ka warqabto, in dadka Soomaalidu waxay caan ku yihiin in ay istaageeraan oo isgargaaraan, oo waxaa laga yaabaa gabar aad abti u tahay inay gurigaaga degan tahay amaba wiil aad adeer u tahay, yacni ehelku way is caawiyaan. Ilma agoon ah baa laga yaabaa in waalidkii uu ka dhintay inay qof halkan jooga ay de caruurtiisoo kale unu ahaa. Waxaa jira marka carruur badan oo lasoo korsaday oo ay dowladda Sweden ay si aada axmaqnimaa ula dhaqantay oo ay sharciyadii u diiday. Arrinkaasi dood intee leeg baa ka socota in wax laga bedelo?
Wallahi iyada xataa fiiraa ku socota. Annagu hadda dhaqanka aan leenahay wuu ka duwan yahay dhaqanka meeshan ka jirta, oo dadkan gargaar ma jirtay, dowladda iyo baa wixii kale gacan qabata. Haddii qofkii uu sheegtay in caruurtaniti uusan dhalin laakiin ehelkiisii ay dhaleen oo uu hayo, fursad baa jirta oo hadduusan jirin qof kaleeto hayn kara in lagu siiyo ilmihiina sharci. Laakiin reerku waxa ay qusayso familka loo arko waa aabihii, caruurtii iyo hooyadii. Marka waalidkii waalidka dhalay ama caruurtii ilma adeerta ahayd ama ilma habreedda ahaa ama annaga sidii reerkii dhow ku jira xaggaan leyt kama lagama qaabilsana. Marka iyadana dhib weynay keenaysaa, maadaama aan sidaa hore u sheegtayba aan nahay dad ehelkoodii aada isu caawiya.
Iyadana hayaan waxaa dad aada u badan ayaa waddankan ku sugan Sweden oo markii hore qaxoontinimo isku dhiibay, in sharcigii loo diiday ama wadamo kale oo Yuruba soo maray, intii broseska qaxoontinimadu socday in calafkooda uu halkan kasoo baxay oo dee ama xaas ku yeeshay, in Ilaahay ubad uu siiyey. Waxaa jira faamiliyadaasi dad qaar fara badan in la isu diiday in caruurtan uu dhal halkan ku dhalay qofka ama carruurtan halkan ku dhashay iyo odaygan iyo sharciga la isku siiyo faamili ahaan. Arrinkaa iyada warbixin noocee baad naga siin kartaa? Maxaa adkeeyey in qofka haddii adigoo kasoo qaad qaxoonti ahaa halkan gabar ku guursaday, carruur ku dhalay, in caruurtaadii laguu diiday inaad sharci lagugu siiyo? Taas bal ka warran iyada.
Wallahi waa su-aal fiican. Waxyaabo isbiirsanayaa jira. Marka hore in qofkii haddii sharci loo diiday uu halkan uu reer iyo ku yeeshay caruur, in qofkii sharci la siiyo, sharcigaa dhigaya inuu wadanka ka baxo, uu codsi dibadda Kasoo sameeyo Sweden dibaddeeda.
uu dibadda kasoo sameeyo.
Waa midda ugu horeysa oo qofka sharcigii uu dhigayo in saas la sameeyo. Dowladdu waxay sameysay sanado ka hor inay dadkii u sahasho in aynan dibaddii uga bixin, qaarkood la daayo haddii ilmo yar ay jiraan, haddii yacni loo jeedo in yacni ay dhib badan tahay intuu qofkii baxo inuu bilo soo sugo uu haddana kusoo laabto. Taas marka waxay keenaysaa iyadana shuruudo ay dowladdii ku xirtay qofkii inuu identigiisii sugay markuu isdhiibayay. Taasaana keenaysa in Soomaalidii ay dhib ku noqoto. Marka qofkii shuruuddii qaxootinimadan ma buuxinayo, wadankiina kama uusan bixin si sharci dibadda looga soo siiyo. Marka waxay noqonaysaa in waqtigii uu ku dheeraado, nasiib daro. Marka
Maxaa marka muxuu xalka noqonayaa?
Xalkii hadde waa inuu baxo, uu dibadda kasoo dalbada. Hadduu baxana way iska adkaanaysaa keenidii. Yani anyway waxay noqonaysaa in ka dheer intii qof yani identigiisi sugan tahay. Way adag tahay marka taas. Marka mararka qaarkood waxaan sameynaa xoogaa markii la joogo bani aadnimaa la fiiriya in reerkii aan la kala dhantaalin la siiyo, laakiin qofku inuu shaqeeyo wax weyn ma keenayso, yani laguma siinayo sharcigii markiiba oo lama leh yani adigu waa shaqaysaa maadaama caruurna aad dhashay ee dadkii kaleetuu la mid yahay, laakiin way ka qurux badan tahay qofka hadduu
Ayaan aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijkeena inaad nagala qayb qaadatay maanta oo aad halkan nagu soo booqatay.
Adaa mudan walaal. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Daawadayaashada qiimaha qaayaha leh, waxaa halkaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii oo aan ugu talagalnay in aydun maanta aydun ku dhigataan warbiximihii ugu dambeeyey ee migrationka iyo hay-adaha socdaalka waddanka Sweden. Waxaananu idin leenahay inta aragti noocan oo kale ah hawada aan ku kulmayno. Waa dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka xaruntiisa waqooyiga Yurub, in sidoo kale farsamayaqaan Laase oo qolka stuudiyaha inoogu jira oo inaga caawinayay inuu barnaamijkan uu inoo duubo. Waxaanan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.